Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay meel walba aa wada joogteen. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, isku soo naqasho wanaagsan. Asxaabi, maanta inta waxaan kusoo beenaa doorsho ama oo laga suubinayo biscuit. Doorshadana Carabta waxay dhahaan keeg, keeg baariday dhahaan. Marka waatan doorshadan sahal waaye, keeg le waaye, laakiin waxaan ka suubihaynaa buskudkanaan ka suubsaynaa hadduu Ilaah yiraaho. Buskudkan waa ujeediin, meel walbaa ka wada helaysiin. Noocan aa loo baahan yahay oo khafiifka ah, any magaca ha ahaado, laakiin saan khafiifkan ha ahaado, laakiin siiba kanuu ku fiican yahay qofkii kan heli karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ku suubsatid buskudkan saa-id aan u jecelnahay. Waxaa ku suubsanaysaa caanahana ku suubsanaysaa, custard milk aa ku suubsanaysaa. Nooca rabtidaa soo gadan kartaa, asoo shukulaato ah, asoo cad ah, ay noocaa jiro. Noocan waa ku suubsan kartaa. Intaan dhigahaynaa, Allah mustacaal, Ilaah afkay beenkaa. Inta waxaan ku haysanaa, asxaabay, gashta. Waa wada kaseynaa umaleynaa kulli. Waa kan gashtadaan ku wada suubsanaynaa. Noocan ay nooc oo gashta ah waa ku suubsan kartaa, laakiin aniga tanaan ku suubsanooyaa noocan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaa ii jeediinaan jeclahay asxaabteed, wax walba inaan fahansiiyo. Waxaan ku suubsanaa cheese-kaan ku suubsanaynaa, fresh cheese aan ku suubsanaa. Dadka qaarna waxay ku suubsadaan Kiri jibniga la dhahaayo, laakiin aniga jibnigaan ku suubsanaa. Jibniga aa jeceshahay ay ku xiran tahay, laakiin aniga noocan aa maanta ku suubsanaa. Haddaa rabtidna Kirigaa ku suubsan kartaa, haddaa rabtidna jibniga oo saddex geeslahana waa ku suubsan kartaa. Asxaabay, inta waxaan ku haysanaa cream caramel aan ku haysanaa. Cream caramel waa ujeediin, noocana inta ku haysanaa. Waa sahal, alaabaheeda dhan aan isku daray kulli hal hal xabaan tusooyaa si aa idinkana aan ii fahansiiye aada u fahantiin. Intan waxaan ku haysanaa whipped cream waxaan ku haysanaa. Asxaabi, naga lahaada carabka culeys soon soonkii ma Ilaahay soonkiina ha aqbalo. Waa kan noocan ku haysanaa, ku qaseynaa. Noocan soo gado, meel walba wuu yaalaa, Africa wuu yaalaa, Carabta wuu yaalaa, ya meel walba laga helaa. Marka geedkan waa sahal, ma dhib badno. Hadeertaan alaabtii, saxankii, wixii dhan aan soo diyaarsana. Insha Allah waa isku soo naqeynaa, asxaabey. Asxaabey, intana caanaan kusoo shubanay. Caanahana waxa waaye buskudkaasaa ku daadaarsanay. Caano khasab inaa baaquli aa kusoo shubatid waaye. Allah mustacaan. Intaa dirta waxaan kusoo diyaarsanaa saxan. Waxaan jeclahay, asxaabtay, wax walba inaan ii fahansiiyo meel walba aabada joogtiin. Ilaaha naga dhigo dadkii soonkoodii salaadoodii laga aqbalo. Ilaaha naga wada dhigo. Soon maanta wuu socdaa, waqtigiisa waa ka 10 iyo maanta meequu marahay? 17 oo marooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas waqtigaa iska ordaayo. Aniga kanaan ku suubsanaa jibnigan ama farmaajadan. Qof walba nooc rabo ka suubsan karaa, ma aha noocii ana aan ka suubsada inaa raasatid ma aha. Ay noocaa rabtid aa ku suubsan kartaa. Allah mustacaal. Intan waxaan ku haysanaa, asxaabey, gashtihii. Waa kan, waa kan gashtihii, noocan aan haystaa. Insha Allah, asxaabtay, waxaan jeclahay wax walbaan suubinayo inaan ii fahansiiyo, maadaama waqtiga taa iska yaryahay, wax walba aan ii fahansiina. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan gashtihina, waa kan. Hal xabaan ku suubsanay. Aad haddaa family badan tihiin, laba xabo waa ku suubsan kartaa, laakiin halka xabaaba kugu filanba. Maasha Allah, halka xabo kifaayo kugu yahay, laakiin haddaa dad casuumeysid, aad badan tihiin, saasaa ka dhiganayba. Asxaabteyda, wax walba inaan ii fahansiiyaan jeclahay. Waa kan hadda inta alaabtii, kashtihii, farmaajadii, maasha Allah. Haddana inta waxaan ku furahaynaa caanihii macaaya diyaar noogu ah. Waa kan, qasab waa geedkan, muhiim waaye inaad ku subsatid. Waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan ugu socohaynaa. Khalaas, intaasaa ku shubahaynaa. Markii wax yaraan ka reeba oo macno ahayn, macno lahayn aan ku reebay, nagaraal ahaada, asxaabay. Inta hadda waxaan ku haysanaa, waa kan cream carameliya inta ku haysanaa. Waa wada arkoosin, asna waa ku daraa. Geedan sahal waaye, easy waaye, ma dhib badno, basiit waaye, ma ku dhibayso. Macnaha haddaa subsanaysid, wax la isku dardare, talaajadaa gashay. Maadaama soon lagu jiro oo waxyaala qaboob iyo waxyaalahaas la jecel yahay badi, hadeertaan waxaan ii soo gelinayo waxyaalaha macaanka u badan. Marka.
Annaga markaan afurno waxaan jecelnahay ciyaalkii iyo aniga, maasha Allah, waxyaalo qaboob ah inaan cunno, waxyaalaha macaanka ah ya, maasha Allah, oo dhibaatana kuu keenaynin, laakiin oo beela ah aan cunaynaa. Intana waxaan ku haysanaa waa kan, waa ujeediin, isigana waa soo furaa. Sidaa la iskugu khaskhasaysiinba. Geedkan Turkiya iska leh, waxaa loogu suubinaa kareemkaas aan ugu darsanaa, kareemkaan ugu darsanaynaa. Waxyaalaha markaa suubinaysid, anything haddaa ku darsatid, wuu celinaa, wuu adkeynaa, way isqabsanaa la-aantiisa, laakiin wixii ma isqabsanaayo. Waa kan, bacdiyaa noo furaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sasa ugu daraa markuusiino. Hoolahan dhib ma ah, hoolahan sahal waaye, asxaabtay, inaa baroweysiin. Kan labaadna waa kan, kan labaadna waa kan, waa ku darsanaynaa labada xababa. Okay, waqtina markaa dhumahayo, waqtigaagana cariiri ma naqanayo ya. Ciyaalkan way ka helayaan, adigoo weyn ah waa ka hele ya. Alaabahan ma arkin, ha ka daymo darnaanina, alaabahan ha laga daymo darnaanin, hala baroobeeyo. Soon soonaa lagu jiraa, soona asaaba socdee. Saana isku soo qasayna. Marka inaan si fiican isku soo dhexgeliyo, isku soo dhexgeliyo waayo alaabtan saan isku soo Qasa markaysiino, waxaa maba dhibantaba. Waa kan, saas isku dhexgalay, wixii dhanaa isku dhex darta. Sokorna ha ku darin, maxaa yeelay caanihii gansaca ku jiray asaa sokor wato. Waa fahanteena umaleynaa. Geedkan kareemka asaa sokor wato, wax walbo sokor asaa wato. Marka adi ma loo baahno sokor kale inaa ula naqatid ama aa ku darsatid, ma fiicno, iyadaa sokor leh. Marka waa kan, saana iskugu soo wada qasaa, waa isku misgareynaa, insha Allah waa isku soo naqeynaa, asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, waa kan, waa soo wada qasay, daboolkeeba la ridoyaaba geedkii wax lagu qasaayay. Waa kan kafey, nus kafee u baahan tahay, ay nooc kafeyga ada noocaa jeceshahay. Kan goldiga waaye, haddaa rabtidna nooca kale madoogaa ku subsan kartaa. Ay nooc nus kafey ah aan ku darsanaa, wax yaraan ku darsanaa, waxyarkaasa u baahanahay bis. Markaysiino, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, asxaabay, hadda saana isku qasee, isku dhexgelinee ya. Kafeyga xoogaa waxaan ka rabaa caraf oo waxa usuubinaa kaale arag macaan ah. Markaa cunaysidaa dareemay kafey inuu ku dhex jiro, laakiin kafey badan ma loo baahno, kastaan yar aa ku darsanee. Waa kan, inta diyaaru noogu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, waa soo diyaarsanay caanihii. Waa kan, asxaabay, caanihii intuu diyaar noogu yahay. Waxaan ku daraa far iyo suul camal oo kafey ah. Ha ku badinin, kafey badan ma laga rabo, caraftaas yaraa ka rabtaa bis. Asigana subxaan Allah, maanta wixii oo asxaabay gacantii ku qabta waa iga fokahoyaaba. Waa kan, kana saana ugu soo qasaa, waa ku dhilaalinaa, ma ka buuxinaysid barkee, maxaa yeelay waxaa ka rabtaa caraf yar ley ka rabtaa. Ha ku dhilaasho, khalaas. Shanta fir arlile waay intaan dhiganaa, alaabay saas usoo diyaarsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, saxankii waa kan, saxankii inaa arkaysiinaan rajeynaa. Wax walba inaan tusaan jeclahay, asxaabteyda. Waa kan, saasaa yeelanaa. Maasha Allah. Kule videoga kulli ma qabanayo umaleynaa, ma aqaan, ilaaha wax toosin karee, saan u xarbinayo. Waa kan, waa daala. Waa kan, asxaabe, buskudkiaan soo furayaa. Maasha Allah, maanta jawgeena waa qasanba, asxaabe. Baraf hadda waxaa dhacooya yaryar oo dhagax camal ah, oo yaryarka ah, kuwa dhagaxa ah anuu dhacooya. Hadda dhibna qoraxaa jirta. Ilaah mahadiisa waaye, ilaah mahadiisa waaye. Waa kan, inaa arkaysa, asxaabay, aan rajeynaa. Caanihii sasa uu soo dhex daaraa, buskudkii sasa usoo dhexgelinaa. Wax yaran kan kor u qaadaa, saa idinkana ii wada aragtiin, wax walba nay fahansiiyaan jeclahay, asxaabteyda. Kan inta caanihiyaan ku haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanahana qandac oo saa'id ah ha ka dhigin, kuleel oo waxaa ka dhigaysaa leh normal ah. Caanihi saas u dhex gelinaya buskudkii. Waa kan, saas safkaana saa ugu socohaynaa. Marka saf kalen ku wadaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasa safka ugu dhex wadeynaa. Wuxuu kusoo baxaa hadhowhe, kaale aragan ku dhahay, kaale arag.
Markii afurka la gaaro adaaba jeclaa haysid, asxaabteyda. Asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclahay wax walba inaan nii fahansiiyo. Meel walbaa wada joogtiin, inaa wax walba ila aragtiin, aada ila fahantiin aan jeclahay. Insha Allah waa isku soo naqaynaa, asxaabay. Safki hadda inta saana ugu soo dhexgeliyey, saanaan ka wada dhigtay, aan ku khaswaya, waa ii jeediin. Markii caanahan kuleel saa-id ha ka dhigin, qandac ka dhigo ama fardiir saa u kasaysid. Safka saanaan ugu wadaa, insha Allah waa isku soo naqaynaa, asxaabtey. Waa ka, asxaabay, safki waa arkaysiin, saasaan ku wadayaa, saasaan safki ugu socdaa. Arkaysiino, saan le waaybo ya buskudki le saas ugu safeylay. Doorshadaa maba dhib badnaba, sahal waay, sahal, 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 sahal buskud le waaye, waana ka helaysiin, waa jeclaahaysiin. Asxaabtay, waxaan jeclahay wax walba inaad ila baroweysa. Ani maxaa yeele laba Safwaan ka dhigaa hadartaan buskudkan, laba Safwaan ka dhiganaa, insha Allah. Laba Safwaan ku wadaa, maxaa yeelay si xoogaa kor igu soo qaadmaan rabaa. Laba Safwaan ka dhigaa. Markay doorkii labaada hadda sas u saaraa ama safkii labaadan sas u saaraa. Haddaa rabtidna hal safaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid waxaa ka dhigan kartaa saddex saf, calaa kayfak, saa ade aa jeceshahay, ma arkino ay ku xirantahay. Laakiin ani doorkan labaan ka dhiganaa. Buskudkana saas waa usoo dhex gelin kartaa, laakiin la soco inaa ku haynin caanaha, ilan qaboobna ma aha, kuleelna ma aha. Xoogaa yar waxaa laga rabaa inuu dhuuqto, laakiin kuleel saa-id hadaa aan ka dhigi lahay, hore aan ka geliy maahayna, muxuu naqa lahay? Wuu isku dhici lahay, buskudka wuu kaa jabaa. Marka sidaan le waaye, safkaanaan ku wadeynaa, asxaabi. Ahe, hadartaan ciid ciid iyo ya waxaan lahay ciidda inaa ciyoob lis diyaariyo. Walaahi bidaa ilmo qofka qabo dhibkiisa ma yaro. Ciidan waxaa waaye ciidda horteeda la tabaabushaystaa. Asxaabtay, waxaan nii sheegaa inaaba isdiyaarisiin ciidda intii la gaarin. Barka hadhow waxaa waaye orod suuqa, wixii rabtid ma ka helaysid, ilmihii wixii aa u raadinaysid ma helaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxmo suuqi naqanaa asxan hadda iska bax, waxaa rabtid iska soo gado, ilmahaaga usoo diyaarso, yaa saasay ku fiican tahay. Laakiin hadaa dhahayd maalintii ciidda ka dhimana suuqa aadaa, wallaahi xoogaa way adag tahay. Waxaa rabtid taas fiican ma u helaysid. Anagoo dibadda joognaa saas eh, Afrikana way kasii daran tahay, maasha Allah. Soomaali dadka jooga ciid meeshaasay tiyaaqay, haddaa meeshaas ku ciideyna iska dhaaf. Hadda inta corona ba jira, ciid kuley oo ma umaleynaya inay ilmaha xadiiqa iyo taa wax helayaan, laakiin sida Ilaah og ma sheegi karno. Kuley haddeertaa meelaha waa noola furfuri, laakiin inaa wili laisku imaada iyo maqaayaasha iyo maqaayad iyo wax laga cunaa iyo waxaas ma jiro. Marka ilmihiina meelihii la gey jirine ma helayaan, ma umaleynayo. Weli meelahaas mala furin. Waa arkaysa, asxaabi, saxanka saana usoo diyaarsaday. Kareemka waa kan, kareemka waa kan, saasaan ugu darsahaynaa. Markii laba doorleen ka dhigi rabnaaba, asxaabe, saasaa dirtaan aan ku salaaxeynaa, saasaa u suubinee tartiibkaaga. Ad markaa suubinaysa geedan waxaa loo baahan yahay adoo degan, orod kugu jirin, tartiibkaaga waqti qaada. Wax walba markaa suubiyaysa, asxaabe, waxay ku fiican tahay adoo waqti u haysatid. Laakiin soonki waxaa waay, maasha Allah, howshiisa iska badan. Marka wax walbana wuxuu ku fiican yahay time inaa siisid oo waqti u haysatid si aa ku habeysatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, waa kan. Haddana sidaanaan kusoo wadaa, asxaabay. Haddina qeybta koowaad sidaana usoo safay, geesahaasa eber iga naqdan, xoogaa baa jijibiyey. Aqligaa adeego, aqligaa adeego, saasa u jibiyey. Haddina doorkii labaad aan saaraheynaa, saas haddina kusoo socoheynaa safki, saasaan kusoo wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma dhib badnaba, asxaabay. Talaajadeeda dhag ku siinee. Ani walaa hadda waqtigeyga ma dhabo, dooraan qabnaa, door hataa mala gaarin, laakiin waa diyaarsanaa, talaajadan gashanaa. Hadhow hooshayda kalaa ka badanbo. Talaajadeeda riboosa ha ku suubiso, meesheeda ha ku jirto, yaa meesheeda ha ku jirto, iska qaboobsato. Tiisho waan u baahnaaba, tiisho aan soo qabsanaa. Meeshaan xoogaa caano iyo wax iga daataatay. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye hool markaa haysad qasab wax le kaa adi meel kaa gaarayo, adoo dhooreysid wax walbana meel kaa gaarayo, dhib male.
Haddaa hool lagu jiro, qasab qof moog ma leh inuu wax kaa halaaba ama wax kuu toosayo ma hooye. Laakiin asxaabtii waxaan jeclahay wax walba inaan ii fahansiiyo, insha Allah. Hadda Ramadaankii wuu dhammaan rabaa, soonkii waxaa noo soo dhaw ciidii bisheena kheyreysneed ya, insha Allah. Haddana waxaa ila socodaysiin mamacaankii anoo suubinayo, diyaarinayo. Koley weli ma bilaabin. Insha Allah 20-ka haddaa mar la gaaro, khalaas waaye, duhur gadaashiisa doqonaa maalin mudaa. Markaas mamacaan suubisaa bilaab maayo. Mamacaankana meesha ka wada arkaysa, insha Allah. Before inaan iisoo geliyaan jeclahay si aa u wada aragtiin waxaan suubsanayo, aa idinkana u suubsatiin oo waqti aanay siiyo, insha Allah. Wiiga soo socda hadduu Ilaa yidhaaho, waxaan ku dadaalaa mamacaanka oo ciidda inaan iisoo geliyo, aa idinkana aad ka aragtiin meesha, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ahayd, waa kana saanaan kusoo dhamaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma dhib badna boolaaneyte, ma dhib badno. Waa kani sahalkan waaye. Haddina qaybtana sahalkaas waaye ya, saasaa usoo suubsane. Waa kana qaybtii kale waay. Hadda ma arkaysiin ya? Tartiibka haddina tartiibka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hal xabaan soo qaaday. Saas waay, gacanta daa mar xoog kaa dafto, asna waa soo qaadmaa. Daas maxaa mar walba waxaan ii dhahayo, wax walbo tartiib usuubiya. Saas waa, insha Allah. Asxaabi, waa isku soo naqaynaa, tartiibkana usoo wada salaaxaa, waa idiin soo naqanaa. Asxaabay, karamelkan iga hilmaamay, saana usoo diyaarsaday. Insha Allah mar kale anoo suubinayo waa idiin soo gelinaa, laakiin iga raali ahaada, markaan xoogaa waa hilmaamay. Markaan kariye leenba kadib leenba soo xasuustayba ma hooye, aan dhahay videoga asxaabtaada ugu faa'iideeyey. Maana kow programkayga ma ahayn video inaan duubo, laakiin markii dambe aan dhahay waay asxaabtaada ugu faa'iideey. Marka waa kan, insha Allah anoo karinayana waa idiin soo gelin doonaa, waa arki doontiin. Marka waa ka karameelihii saan waaye, sidaana usoo diyaarsaday ya. Maasha Allah, sahal waaye, sahal, laakiin waa jeclaa inoo suubina inaan soo geliyo, waa hilmaamay. Marka kan tartiibkaana la rabaa, marka tartiib inaan saa u salaaxo, kii hoos isoo raacin, kii hoos inuu isoo raacinaa la rabaa. Saana u salaaxinaa, saas leen dhahaa. Insha Allah inaa ila fahantiinaan rajeynaa, ma dhib badno. Karameelihii waa kan, saasaan yeelaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Talaajadan gelinaa. Marka xoogaa waxaa loo baahan yahay inay qabowdo waa loo baahan yahay. Marka ani sideedaba waqtigaan haystaa, waqtigeygana ma dhabo ya, waqtigeyga ma dhabo. Marka talaajadan iska gelinaa, waxa waaye meesheeday ku booseynayba. Waa ka asxaabay, talaajadan kusoo hayay 10 minute camal, talaajadan soo geliyey. Insha Allah riigriigadana usuubsanaa, riigadana usuubsanaa. Maasha Allah, waa kane, saasaa usuubseynaa, saanaan ku wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas le ku soconay, saas le hadina leedahay. Asxaabtay, waxaan jeclahay markii waxaan reebtay kareemkii aan waxyar ka reebtay, aan inta ku shubay. Idinkana saas suubiya, waxyar marka aa iskorsaaraysin oo korka ka marihaysin, ku shubta waxyar inta, si aa hadda riigriigadan camal ay ku anfaceybo aa ku suubsatid. Marka xoogaa wadana waa ku naqaa si aan butac ugu dhigno. Khafiif waaye, khafiif waaye. Marka waa ku naqay hadaartid, hadaaratidna khafiifkaaga waa ku dhaafi kartaa, saa adi jeceshahay waaye. Maadaama aan kareemka hadina wuu kusoo herayba maaho, kareemka meel kaloon geenayo mala. Marka asxan intaa ku dhamaysanaa yaa waaba qalooco hoosaaba gacantii. Asxaabe, kareemaan dhaariyaan lee, waxna waa sii halay rabaa isugu idinka kareemkiyaan dhaariyaa. Markii bacd xaraam waaye, ilmihiina ma joogabo, ilmaha iska jecel inay leeleefaan maaho, ma joogaan, iskoolay jiraan, anagana waa soomanahay maaho. Marka waa dhaarina, laakiin dhib male, dhib male. Miinaa le dhahaan wax maka daba hiraay ma ogido yaa.
Waa kaas, waa gaarsii. Maxaa adduunya fil basar, aakhirane fil camal waaye, camalkaaga le waa aakhira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana soo dhahay asxaabay, farkeetiyaa soo qaatay, inay arkaysiin rajeynaa. Farkeetida waatan, saan lee soo dhehaysaa. Maasha Allah, saas lee leenkaa u soconay. Haddana waa kan, saan lee soo leedahay, haddana saan lee u soconay. Markay sidoo xoogna u jiidin, tartiibkaaga yaa tartiibkaa saas ugu soco. Quruxdaasaa laga rabaa marka inay saas ugu soo baxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kane, markaysiino saasay noogu soo baxda asxaabey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doorshadan sahal waaye, easy waaye. Idinkan waxaan rajeynaa inaa barobeysiin, aa fiirisiin. Yaa quruxdaasay noogu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, sahal waaye. Talaajadan gelinaa, talaajadan ku dhaafa. Aniga hadeertaan 7 sac ma dhama, 6 sac iyo bar oo duurnimaan qabnaa. Waqtiga afurkana ma dhabo. Ayuubaan iska suubiyey maadaamaan rabo inaan magaalada sii aado, insha Allah. Idinkan waxaan iga rajeynaa inaa wada barobeysiin, inaa ka wada heshiin. Khayraan idin rajeynaa, waa idin jeclahay. Insha Allah, next video. Bye bye, love you. Share, comment, like.